Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan isxog waraysi ah la qaatay guddida sare hay'adda shaqaalaha dowladda oo ka kooban qeybaheeda kala duwan ee hay'adda shaqaalaha dowladdu ka kooban tahay. Waxaana uu ahaa kulankani mid la xidhiidhay sidii loo dardargelin lahaa loona tayin lahaa shaqaalaha dowladda. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka duulaya ahamiyadda ay shaqaalaha dowladdu u leeyihiin hanaanka geedi socda shaqada qaranka ayaa wuxuu kulankan ka dhigay kulamada ugu horreeya ay tahay in ahmiyadda la saaro. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta qasriga madaxtooyada kula hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Mudane Sharmaarke Axmed Maxamed Geele oo ku dheeraaday muhiimadda kulankani uu ku fadhiyo iyo waxyaabihii ugu badnaa ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kulankani ku lafagureen. Waxaana uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Saaka guddida sare ee hay'adda shaqaalaha dowladda oo ka kooban qaybaheeda kala duwan ee hay'adda shaqaaluhu ka kooban tahay waxay kulan xogsiin iyo xog qaadasho ay ugu yimaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa aad iyo aad hay'adda shaqaalaha dowladda marka koowaad ugu sharafa uguna farxada in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto hay'addii ugu horraysay ee u yeedho si uu xogna uga qaato, dardaaran iyo amarana uu faro. Hay'adda shaqaalaha dowladda in loo yeedhay waxay la macnatay cududdii shaqaalaha qaranka o dhan in laysugu yeedhay, isla markaana loo sheegaya dardaaranka iyo dardargelinta qaranka siday uga go'antay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu qaranka shaqaalihiisa uu qiimaha u hayo. Hay'adda shaqaaluhu iyadoo ajiibaysa madaxweynaha saaka halkan ugu timid, iyagoo ka wada hadlay qodobo dhowra. Ugu horrayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay hay'adda shaqaalaha dowladdu ka warsiisay waxay hay'addu u igman tahay, waxay ku aadan tahay iyo mustaqbalka dhow waxaanu higsanayno een doonayna qarankan in lagu qurxiyo ama habkiisa shaqayneed kor loogu qaado. Waxaan ka warsaynay madaxweynaha dardargelinta tirinta shaqaalaha dowladda si loo tayeeyo shaqaalaha dowladda, inay laga maarmaan tahay in la tiriyo oo cududooda iyo tiradooda iyo baahsanaantoodaba lasoo helo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si weyn buu u qaatay, isla markaana u ballan qaaday inuu garab iyo gaashaan buuxa ugu yahay in qaranku laba kaclaynta degdega u galayo, inuu dib u habaynta ugu horraysa uu ka bilaabo hagaajinta shaqaalaha dowladda. Hay'adda shaqaalaha dowladdu iyadoo arrintaas ka duulaysa waxay dhowaan bilaabaysay tirinta iyo tayinta shaqaalaha dowladda si loo helo tiro sugan. Marka tiro sugan la helana ay noqoto in lagu dabagalo ama la hagaajiyo. Intii kulanku socday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si adag uga hadlay dabagalka saacadaha shaqada, la dagaalanka musuq maasuqa wakhtiga, in shaqaalaha dowladdu adeegga ummadda ay siiyaan wakhtigana u ilaaliyaan, adeeg hufan oo diyaarsan ay ummadda siiyaan. Fikir wadaag iyo dardaaran indho soo jeedana wuxuu ku eegay mishaarka shaqaalaha dowladdu qaataan, sida loo kobcin karo, halka loo horumarin karo dhammaantoodba. Hay'adda shaqaalaha dowladdu ugu dambayn halka waxay ka celaaminaysaa in tirintii iyo dabagalkii shaqaalaha dowladdu uu hadda furmayo. Madaxweynahan aan uga mahad celinna garab joogga iyo baljoogga uu arrintaasi au ku garab joogsaday. Muddada tirinta shaqaalaha dowladda ee la sugayo tirada saxda ah waxay qaadan doontaa muddo 60 cisho ilaa 70 cishaa ku siman. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amar ku bixiyey in inta la sugayo tirada saxda ee shaqaalaha dowladda, si loo qaato baaxad weyn oo shaqaale, in 70-kaa cisho dowladdu aanay qaadan doonin shaqaale cusub, balse ay kala hufi doonto intii hore shaqaalaha ee qaranka u diyaarsanayd. Arrintaasi waxay bishaaro u tahay dhammaanba shaqadoonkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhallinyarada ahaa in loo kala hufayo shaqadii hore ee isdhex taallay si loo helo shaqa abuur wanaagsan, si odayaasha iyo waayaaragga dalkeennu ay u helaan howlgab wanaagsan oy qaranka uga baxaan, si aan u soo ogaano da'ahooga, si howlgabkiina si wanaagsan loogu sagootiyo, isla markaana gacmo aamina loogu ogaado dadkeenna da'du heshay laakiin dadaalka badan qaranka u soo galay. Hawshaasi maanta bay heshay taageeraha madaxweynaha iyo baaljoogsigiisa. Waxaan ugu bishaaraynaynaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland in shaqa abuur wanaagsani au halkaas ka soo bixi doono. Waxaan sii goodinaynaa cid walba oo doonaysa dheefta qaranka inay qaadato laakiin aan u dhabarjabin, aan doonayn ummadda inay u adeegta laakiin ay hesho cashuurta dadka laga guray inay ku mishaar qaadato, iyagoon doonayn ummadda inay u adeegaan, iyagana goodi bay u tahay. Waxay bishaaro u tahay shaqaalaha dowladda ee dareemayay in siyaasadahooga iyo horumarintooda iyo howlgabkoogaba ay ku hortaagnayd in xogtooda la helaayay inay maanta hawshaasi soo bilaami doonto. Hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay uga mahad celisay madaxweynaha kulankaas oo ku qaabilay, qiimayntaa uu siiyey iyo sidaa uu fahamsan yahay una dareensan yahay cuduudda shaqaaluhu la kordhiyay inay tahay qaran tis qaada, shaqo horumarta, Iyo qaran dhammaantii u wada jeeda.
Maxamed Cali Bakeri, Bulsha TV, Hargeysa.